Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, casharada kala duwan. Markaa waxaan sii maraynaa casharadii hore aan usoo qaadanay, iyadoo casharo fara badan aan horey usoo qaadanay. Waxaan sii maraynaa halkaas, iyadoo casharo kombyuutarka aan soo qaadanay kala duwan, casharo luuqadda Ingilishka, step by step, casharo kala duwan baan horey usoo baranay. Waxaan la soo xiriiri doonaa wixii macluumaad area direct number, iyadoo casharo fara badan ay inoo socdaan, inoo soo socdaan oo kala duwan. Marka maanta waxaan sii maray, waxaan soo gudagalayaa pagekeenna somalistaronline.blogspot.com. Waxaan ka heli karnaa casharada kombyuutarka iyo Englishka, iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaadanay. Marka waxaan horey usoo qaadanay cashiro kala duwan, Microsoft Word, Microsoft Excel, Access baan sii maraynaa, PowerPoint ayaan bilaabayaa iyo QuickBook. Androidka waan ka soo hadalnay, Window waan ka soo hadalnay, cashiradan kala duwan horaan usoo qaadanay. Marka Wordka, Excelka, Access baan sii maraynaa, lesson 3 baan usii gudbaynaa, iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaadanay. Marka PowerPoint baa noogu sii xigi doono. Marka okay, cashirkeena maanta muxuu noqon doonaa? Marka cashirkeena maanta wuxuu noqon doonaa inaan soo bilowno. Marka cashirkii oo inoo diyaarsan tahay, waxaa noo diyaarsan faylkeennii, halkaanuu inoo yaalaa faylkeennii. Marka waxaan qaadan doonaa maanta saan faylkeennan ugu samayn karno form ugu samayn karno. Waa muhim jiddan formkii inaan aragno. Kadibna query baan bilaabi doonaa, iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaatay. Marka Somali Star Online Training, cashirada kala duwan, marka contact waxaa la soo samayn doontaa blogspotka, waxaa ka heli doontaa cashiro kala duwan. Marka okay, waxaan bilaabayaa cashirkaygii. Marka creating, waxaan bilaabayaa form inaan soo dhiso, creating form wizard, form design iyo form wizard baan baran doonaa maanta, sidaa form kugu xiri lahayn. Marka more baan dooranayaa. Halkaa markaan doorto more, waxaan dooranayaa form wizard. Form wizard waa kala qaadaynaa. Marka halkaan daaqadan markaan rabno waa ku wada shubi karnaa, haddii aan rabnana hal hal baan usoo qaadan karnaa, hal halna waa u gelin karnaa. Halkaan wixii aan halkaan gelino, select fieldigaas waxaan geliyo, available fields, fieldisyada availableka halkaan aan kusoo guro ayaan u isticmaali doonaa. Waxaan u isticmaali doonaa inaan ka dhigto fieldiyada halkaan aan soo geliyo, waxaan u isticmaali doonaa formkaygii. Kaa waa iska reebayaa iyo ageka labadaba waa iska reebayaa. Next baan leeyahay. Cumularkaan arki doonaa. Cumularka wuxuu kuu siinayaa qof qof, tabularkana wuu ku wada siinayaa dadkii oo dhan. Tabular haddaan idhaahdo, aan next idhaahdo, waxaan dooranayaa colorka aan aniga aan rabo. Colorka aan rabo markaan doorto ayaa waxaan soo gudagalayaa inaan sameeyo. Markaa sidee u dooran karaa colorka aan rabo? Marka waa muhim jiddan taas inaan raacno, iyadoo cashir colorkaasaan rabaa, bluegaasaan rabaa. Next baan leeyahay. Marka modified design, modified design haddii aan sii qurxinayo weeye, waana arki doonaa. Marka waa kana saanu kusoo baxay formkii aan soo sameeyey, wuuna qurux badan yahay. Halkaan markaan raba inaan wax ka bedelo, marka halkaas form waxaan right click baan leeyahay. Ha, waxaan leeyahay marka waxaan dooranayaa design view. Design view markaan doorto, kan ayaan fartaan magacan waa bedeli karaa, magac kale ayaan u samayn karaa. Logodeennina waan ku baranaynaa saan usoo gashan lahayn. Marka halkaan markaan doorto, waxaan tirtirayaa magacaan, magac kale aan ku bedelayaa. Magacaan waxa waaye volunteer table, laakiin waxaan ka dhigayaa Somali Star table. Kuwaana waa sii bedbedeli karaa, oo kuwaan waxaan u samaysan karaa ID-ga iyo nameka, kulli waa qurxin karaa, oo fallaartana i wada siinaysa jaaniskaasi. Kuwaan waa waweyneysan karaa, waa yaryareysan karaa markaan rabo. Levelka, nameka, ID-ga kulli waa waweyneyn karaa. Logodeennina waa soo gashanaynaa. Ila soco. Marka Somali Star Online, iyadoo cashiro kala duwan oo Microsoft Access aan soo qaadanay ayaan halkaas sii maraynaa. Logodeeni halkaasaan soo gelinay. Marka okay, kan ma u baahnin, marka waa iska saareynaa. Ha, enter baan dhahaynaa. Okay, waa save garaysanaynaa. Marka tablekeenan oo aan ka bedelnay oo aan magaca kasii bedelnay ayaan isticmaali doonaa. Marka waxaan u isticmaali doonaa waa tablekeenii aan soo bedbedelnay, wax kasoo bedbedelnay, oo aan logodii soo gashanay, oo aan designkii iyo aan soo gashanay, formkii aan u samaysanay ayaan isticmaali doonaa. Waxaa kale meeqa formka, fooman badan baa halkan inoo yaala, fooman badan hore aan usoo sameynay ayaa halkan inoo yaala. Kan maca logodiisii wuu wataa. Marka foomka saan ayaan u akrinaynaa markaan rabno. Form kaleo waxaan sameynayaa markaa oo ah foomka kale waxaan ka dhigaynaa inuu noqdo qof qof inoo siiyo. Hadba foomka odaygay kugu xiran tahay sidaa ka dhigi lahayd. Namekii, ID-gii, namekii, citygii, level ha level educationka iyo genderka, saas ayaan u samaysanay. Marka markaan rabno arday inaan baarno, halkaasaan ka baaraynaa form, iyadoo form noole ayaan baaraynaa.
Iyadoo cashiro kala duwanna hore aan usoo sameynay. Marka formka wuxuuna siinayaa quruxdaasuuna siinayaa designkaas. Formka markaan haysano, waxaan ka maarmaynaa inaan isticmaalno table qalalan oo bilaa form inaan isticmaalno. Formka marka quruxdaasuuna siinayaa, logodeeni wuuna siinayaa inaan soo gashano, waxaasoo dhan buu noo ogol yahay. Marka waxaan baranaynaa formkaasaa u bedeli lahayn oo form kale aan u samaysan lahayn. Creating imow. Markaa waxaa imaadaa halkaa, markaa imaada more imow, form wizard dooro. Form wizard markaad doorato, soo geli intaa form ka sameynaysid. Next le. Markaa cumularkaa dooro, hal hal buu noo siinayaa qof qof. Cumular markaan doorto, next baan sii leeyahay. Waa colorkaan bedelayaa. Colorkii haddaan kusoo sameeyey maan color kale aan dooranayaa oo qurux badan asna. Kaasaan dooranayaa oo guduudka ma rabo. Waxaan dooranayaa mid aad ku goda garanno ayaan dooran doonaa. Ila soco. Marka kaasaan doortay oo caddaanka ah. Marka modified aan sameynayo, ma sameynayo modified, aan sameyn doonaa. Waa samaystay. Marka qof qof buu inoo siinayaa. Marka qofkan qof kusii xiga halkaan aan ka raadinaynaa. Marka waa 81 record. Wuxuuna siinayaa mar walba wuxuuna siinayaa form qof ah, form kaloo qof ah. Marka tan haddaan rabno waa sii bedeli karaa. Right click baan leeyahay, form design baan leeyahay, magacaanaan ka bedelayaa. Ila soco. Marka saan u qurxin doono formka, waan ka bedelay Somali Star Student. Waa ka kan waa weynaysan karaa. Marka waa ka halkan. Marka waxaa lagu siinayaa ID-hii iyo magacii qofkii iyo levelka iyo kulli waa quruxsan karnaa. Saa ayaan u samaysanaynaa markaan kan samaysanayno, iyadoo cashiro kala duwanna aan soo aragnay. Marka saanu noo siinayaa. Marka logodii marka haddaan rabno waa soo gashan karnaa. Right click baan dhahaynaa, design view, logodaan dooranaynaa, waan soo baxsanaynaa logodeenii, halkaan aan soo gashanaynaa logodeenii. Marka logodeenii waa sii weyneysanaynaa. Foomka ardayga waa muhim jiddan inaan habaysan karno oo aan quruxsan karno oo aan wax ka badbedeli karno. Waa kanaa saanaan u qaadanaynaa. Marka foomka qof walba foomkiisii baan baaraynaa. Kan waa hadda waa one, two iyo three halkaanay kusii jireen. Number two waan usii gudbay, number three, number four, qof walba waa aqrinayaa, number five, number seven, number eight Sagal, number nine Xamdi, number 10 Saleebaan. Waa kaasaasaan u tirinayaa qof walba. Waa ka arday walbo halkaasuu iga soo baxayaa. Foomkan quruxda badan baan u samaysan karnaa, ama foomkii hadda aan soo sameeyo kale aan usoo samaysan karnaa oo saan ahaa oo isku wada xirnaa oo wada tiriska ardayda isku wada jireen. Kanna waa arday shaksi shaksi buu inoo siinayaa, qof qof baana loo tusinayaa, qof walba sidiisa gaarkiisaana loo tusinayaa. Marka waxaa inoo dhiman cashiro kala duwan. Waxaan soo qaadanay marka maanta foomka saan u samayn karno oo foomkan aan logodeena usoo gashan karno. Laba foom ayaa jira. Foomka waa foom isdabayaala iyo mid arday ardayna loo siinayo. Kan waa foomkii marka isdaba yaalay, oo foomkan kalena arday arday baana loo siinayaa, arday walba xaalkiisana loo siinayaa. Kanna arday arday baa naloo siinaya, hal hal arday. Ardayga haddaan rabin halkaanaan ka soconaya. Markii la soco halkaasaan ka bedelayaa. Next, next baan ku soconaya maanta o dhan. Okay, cashiro kala duwan oo fara badan baan horey usoo baranay. Waxaan sii maraynaa horey annagoo cashiro kala duwan usoo qaadanay ayaa waxaan sii maraynaa. Horey waxaan usoo qaadanay cashiradii Microsoft Word, Excel, Access baan sii maraynaa. Marka iyadoo cashiro kala duwan aan qaadanayna, waxaa inoo sii dhiman PowerPoint. Marka maanta waxaan qaadanay lesson 3, how to creating form, sidaan form u samayn karna ayaan qaadanay, iyadoo cashiro kala duwan hore inoogu soo socdaan. Marka sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.